Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Kusoo dhawaada muuqaal cusub ee kamida muuqaaladii aad channelkan uga barateen, aad hore ugu daawan jirteen. Biidnillaahi alkariim, waxaan rabaa maanta inaan idin tusiyo muuqaal dhowr mar aad isoo weydiiseen. Inta badan muuqaalada aan sameeyo idinkaa qayb ka qaata oo dalabkiina ku shaqeeya. Meelaha aad isoo warsataan dhowr jeer soo noqnoqdo, waxaan isku taxalujiyaa inaan tago oo aan muuqaal kasoo sameeyo. Xamdan lilaahi calaa nicami, maanta Ilaah baa ii suurtageliyey. Wadadan hadda aan ku socdo waa wadadii wadnaha. Wadada wadnaha qasadkayga ma aha ka wada ahaan inaan duubo, laakiin xaafadda Geed Jaceyl ayaan rabaa maanta inaan soo wada aragno sida ay tahay, waqtigeedii ku dambeysay sida ay ahayd iyo maantay xaaladeeda rasmiga ah iyo muuqaalkeeda dhabta ah. Wadada wadnaha waad aragtaan, laamiga mar walbo, laami kastoo aan marna caradan waan ku aragnaa, laamiyo dhifdhif ah maahane. Waxaa sababaya wadooyinka laamiyada soo gala ee bacaadka ah. Inta wadooyinka laga dhisayo ama wadooyinka ay helayaan dhismo dhammaystiran, sidaan bay ahaanaysaa. Laamiga carama ka dhammaanayso, ama ha la xaaqo ama yaan la xaaqin. Laakiin muhiim waxaa ah oo keliya in laga ilaaliyo qashimada waaweyn, oo qashinka qof walba oo isku taxalujiyo inuusan qashin wadada dhigin, laannahu wadada waxay ka dhexaysaa bulshada oo dhan, shaqsi ma laha. Taa haddii laga taxadaro, waxaa dhammaanaya qashimada badan iyo wasaqda. Caradani markaan marxaladan ka gudubno, marxaladda xigta insha Allah ayadana way guuri doontaa, dhib ma lahan. Waad aragtaan warta 2020 ku qoran dukaankan. Waa wadada looga leexdo xaafadda Geed Jaceyl, khaasatan xerta Sheekh Aadan Dheere. Kulley degmo ahaan waa degmada Warta Nabadda. Wadajiraa dhihi raba, wadajiraa maalmahan ugu qufulneed. Waa degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay wuxuu ku manaysta wadankan oo muhiim ah waxaa ka mida geedaha. Geedkan geed hindiyaa la yiraahdaa. Dadka qaaraa waxay dhahayeen geedka magaciis geed hindiyaa la lahaa. Dhammaan Muqdisho oo dhan wuu ka baxaa, xaafad uusan Muqdisho ka tirsan uusan ku oolinin ma jirto. Wadadaanaa ku soconaynaa insha Allah. Waxaan tegaynaa xerta Sheekh Aadan Dheere. Kolley Geed Jecel marka la yiraahdo meelaha ugu caansan bay ku jirtaa. Inay weligeed magacaa laheydna waan rajeynayaa, inay weligeed laheyd iyo inaysan lahaynna adinkaan oo kala saari kara. Kolley annaga inta aan kusoo indho qaadnay magacaanay wadatay. Ka hor magac kale haddii la oran jiray, adinkaa idinka sugaynaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wadooyinkan magaalada Muqdisho xaafadaheeda dhexmara, xaafadaha qaar kolley waa cariiri xaafadaha, laakiin waxaan u badinaynaa dhulkeedu inuu xoogaa sharci daran yahay. Laakiin hadda wadooyinkan oo kaleeto waa wadooyin waasaca oo waaweyn. Haddii la dhiso oo ay dhismo helaan, laamiyey noqon karaan oo laba gaari baa isku dhaafi karta iyo ka badan. Derbigan aragtaan waa xerta Sheekh Aadan Dheere. Derbiga meeshaan jajaban maaya, derbigaas dhisan ee dheer ee aad ujeedaan xerta Sheekh Aadan Dheere waaye. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdaan bacaha qashinka waxaas aad la yaabtaan. Waxaan waan ka gudbaynaa insha Allah. Bacahana muhiim, anigu mar walba waxaan xitaa qofka shaqsiyan aan arko, macnaha ma ahan inaan adinka un muuqaalada idiin soo sameeyo. Dadka markaan arko qof mathalan jalaato cunaya ama shay bac ku jira isticmaalaya, waxaan idhaahdaa ha samaynin, wadada ha ku tuurin, boorsadaada gasho, gurigaaga markaad tagto qashinka ku dar. Laannahu jidka dadku hadday shaqsi shaqsi qof walba qaladka uu iskaga ilaaliyo, waxaa dhammaanaya dadka qaldan way dhammaanayaan. Sababtoo ah dadku waa hal hal qof oo isku tegay. Qashinkan wadada yaala ama bacahan dhulka daadsan, qof baa tuuray, qof kalaa tuuray, qof saddexaadaa tuuray, wuu batay, jamacuu noqday. Sidaaba wadadii u haleeyey quruxdeedii, wadanka nadaafadiisana wuu u baabi'iyey. Laakiin ruux walba hadduu mas-uuliyad iska saaro, khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan aad uga codsanayaa, haddaan arkana aan ku baraarujiyaa, inay ilmahooda ku tarabiyeeyaan imaatatul adaa cani dariiqi sadaqa. Wadada oo waxa dadka dhibaya laga qaado waa sadaqo.
Wadadoo qashinka laga qaado waa sadaqo. Xaashaa wakallaa inuu asaga ku tuuro. Inaad horta totally aad tiraahdo, xitaa haddaad ninac cunto, bacda dhinaca aad ka fiiqda, jidka xaq uma laha inaad dhigtid, waayo jidka qashinkaa laga qaadaa, qashin lama dhigo. Tarbiyada hadday guri walba gasho oo hooyo walba oo Soomaaliyeed ee saa wax u fahanto oo aabbo walba oo Soomaaliyeed uu saa wax u tarbiyeeyo, wallaahi waxaa soo baxaya jiil bedelo jiilkan ku barbaaray ama ku koray qashimada dhexdooda, jiil ku indhaqaada ama soo baxa dhul nadiif ah, caro nadiif ah. Dhib ma lahan carada hadday nadiif tahay, aysan wasaq lahayn, ma saameynayso dadka, dadkana ma saameynayso, dunyadana ma saameynayso. Laakiin kulamaa caradu ay wasaq leedahay, waxa waaye kulamaa bulshadu ay wasaqaysan tahay. Taana waxaan ka rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan in lagu baraarujiyo dhammaan aabbayaasha, hooyooyinka, dhalinyarada, caruurtana looga digoo la yiraahdo musqusha, macnaha musqul baan iri, sorry, ha dhigin wadada qashin. Musqul waxaa afkeygu xitaa uu usoo qabtay musqusha waxyaabaha uraya qormoon la geeyaa lama geeyo, umana banaana, umana fiicna in wadooyinka la dhigo. Warabul Ciise, waxaan arki jiray xilligan yaryareen, waan banaankan ciyaar u aadi jirnay, waa orordi jirnay, boosas banaanaa isku burbursan jirnay. Mararka qaar waxaan ku istaagi jirnay saxaro bini aadan. Micnaha waxaa dareemi kartaa in qofu inta soo baxo meel bannaan inuu ku saxarooday, inaynan xitaa uunan qofkaasi ka qajilaynin qaladkaa weyn uu gelayo. Hadduu ilmo yahana hooyadii dhashay aynan tarbiya siinin. Waan xasuustaa dhowr mar oo kabaha ay nooga soo halaabeen bini aadan wasaquu dhulka dhigay. Macnaha booska hadduu bannaan yahay, hadduusan banaaneyn, wax shaqaa kuma lihid, ma lihid adiga, dadka dhan uu ka dhexeeya, waa la dhex maraya. Kulley xaafadan Geed Jecelaa la dhahaa. Waxba ha dhihinina warka badan naga dhaaf ee waxaa meeshaan noo sheeg sheeg. Meeshaan wax laga sheegayo malahan. Dhulka muuqaalkiisa inaad aragtaana muhiim ah, dhulka muuqiisa inaad aragtaan muhiim waaye. Muhiimadiinana waad qaadateen oo dhulka muuqaalkiisa rasmiga ah waad ujeedaan. Amaa guryaha, gurigan hebelaa degan, kanna hebelaa degan, dee igamaba sugaysaanba. Ahama shay meesha ugu caansaneed waa xertaa Sheekh Aadan Dheere, ayadana waad aragteen. Xaafadan oo dhan Geed Jeceyl baa la yiraahdaa. Waxay ka tirsan tahay degmada Warta Nabadda ama ex Wardhiigley. Wardhiigley ayaa la dhihi jiray hadda, laakiin Warta Nabaddaa la yiraahdaa. Wadooyinkan halkan wada xitaa waxaan usoo qaaday inaad Geed Jecel intaan qeybtan aad ka aragtaan. Tooskan haddaa u socono waxaan ku dhacaynaa, waad dareemi kartaan, wadadii kaleeto, jidka kaleo soddonkaa ku dhacaynaa. Hadda jidka wadnaha kasoo leexanay, haddaanan leexleexanin ee caladuul aan u baxno, jidka soddonkaa ku dhacaynaa oo labada jid xaafadahana u dhexeeya, waana isla degmadaas aan idiin sheego oo Warta Nabadda ama Wardhiigleysaa u taqaanid. Marka muuqaalka adinku sheerkareeya. War intaan haddii xitaa laba qof oo Soomaaliyeed ee hooyooyin ah ay camalkan qaataan oo labada dariskooda ay u sheegaan oo ilmihii ayaga ay tarbiyeeyaan, ilmihii kaleeta ay yiraahdaan waraa wadada in qashinka la dhiga qalad waaye, wax weyn baan faa'iideynaa. Waxaan soo saaraynaa jiil cusub ama jiil nadaafadooda iyo bilicdooda wadankooda aada ugu dadaala. Waxaa wanaagsan qofku inuusan is oranin war waxaad sheegaysa yaa qaadanaya, ha isdhihin. Wax uun sheeg, wax wanaagsan sheeg. Wax qaata lama weynayo, wax qaata ee ku dhaqma lama weynayo haddaad wax wanaagsan sheegto. Intaa uun ku baraarug, annagoo dhanna aan ku baraarugno. Alxamdulilah, aniga Ilaahay waxaan uga mahadinayaa wax walba ee wanaagsan Allihii ii tusiyey wanaag, wax walba ee xunna iiga manciyey ama iga leexiyey oo xumo ii tusiyey. Alxamdulilah. Nebi Maxamed baa oran jiray, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh: "Allahuma yaa muqalib alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Diinta, iimaanka, akhlaaqda, waxaasoo dhan ma keensan karno. Ilaah baa nagu manaystay, Ilaah baa noo siiyey si gifti ah. Aan qaadano, aan uga mahadnaqno. Haddaad adiga wanaagsan tahay, marka hore alxamdulilah iraah, kadibna dadka wax u sheeg. Aniga insha Allah jaanis meel kastoo aan u arka jaanis inaan ka sameyn karo oo aan qof muslim ah wanaag uga sheegi karo, waan uga sheegaya. Idinkana aad baad u mahadsantihiin maadaama aad jaanis ii siisaan inaad dhegeysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.